Marka waxaan ku darayaa qiso kale. Nin Soomaali ahaa ayaa wuxuu tegey, waxa weeyaan, Yama tegey sow shaqo uga helo. Ninkii waxuu raadiyey, shaquu raadiyey, waxuu helay shaqo waxa weeye xamaalinimo ah. Shirkad la yidhaha waxa weeyaan Rabiic la yidhaah ayuu xamaalnimo ka helay. Shirkaddii ayuu waxa u xamaalay. Meel kastooo la geeyo, gobol kastooo la geeyo, shirkaddu waxay ku leedahay xarumo waxaa ku qoran Rabiic. Ninkii Soomaaligaa waxa uu is yidhi, war ninkaanu hanti badana. Markaasuu ninkii cajabiyey oo hantida ninkaasuu haysto. Markaasuu loorka markuu qaada waxuu yidhaahdaa: "Laa yastariixu ilaa Rabiic." Qofaan Rabiic ahayn ma raaxaysanin. Loorka markuu dhigaya waxuu yidhaahdaa: "Laa yastariixu ilaa Rabiic." Qofkaan Rabiic ahaynba ma raaxaysan. Maalinkii dambe Rabiic iyo gaari lagu wado ayaa wuxuu maqla ninkaanoo ku haya "Laa yastariixu ilaa Rabiic." Qofaan Rabiic ahayn adduunka kuma raaxaysanin. Ila isagu waxuu arkayaa baqaar kastoo la geeyo hantida taalla inuu ku qoran yahay magaca Rabiic ku qoran yahayba. Baqaarka waxa yaalla, kartoomanka waxa weeye yaalla iyo magaca shirkaddaba waxa ku qoran Rabiica ku qoran. Wuxuu marka ninkaanu waxa weye iska dhaadhiciyeyba inuu ninkaanu yahay nin raaxaysta yahay. Maalinkii uu maqla ninkaan Rabiic u maqlay ayuu yidhi, ninkaas Soomaaliga ah ee ku haya "Laa yastariixu ilaa Rabiica lai casuumo. Qisadaan hadda ka horan ka warramay, marka inaan ku soo celiyo waxay noqota muhiim. Marka waxa weeye ninkii loorka markuu qaado waxau yidhaahdaa: "Laa yastariixu ilaa Rabiic." Qofaan Rabiic ahayn ma raaxaysan. Ninkii loo casuumay waxaa la yidhi, ninkii Rabiic lalahaa ee hantidaan lahaa ayaa maanta ku casuumaya. Ninkii aad u farxay, maxaa yeele waxa weeyaan baqaarada uu tegayo uu ka shaqeeyo waa ninkii isagu waxa weeyaan isagu lahaa. Ninkii waxa lagu casuumay waxa weeyaan guri dabaq ah. Waxaa ninkii loo keeno lagu casuumay hilib waxa weye midka ugu macaan, hilib dooro iyo adduunyo ayaa loo keenay. Ninkii marka uu raashiinkii cunay, inta waa raashinkii cunin ayaa waxaa la soo ag fadhiisiyey nin dhammaaday, cudur ku dhacay, dhammaad ah. Markaasoo waxa weeyaan yidhi, war Rabiicaan rabaa, Rabiicaawaya. Markaasaa la yidhi, Rabiicaad goobayda waa ninkan, nin aysan da' u haynin laakiin cudur ku dhacay. Ninkii wuxuu yidhi, war Rabiica aad tiraa maalin walbaba "Laa yastariixu ilaa Rabiic", horta waa aniga. Adiga waxa agtaada yaalla hilib dooro, agtaada waxa yaalla adduunya taalla. Asagii waxaa loo keenay Rabiicii mushaari, mushaari cunayaa, kanna waxuu cunayaa hilib aad u macaan. Markaasuu wuxuu yidhi, warheedhe aan ku weydiiye, labadeenna yaa raaxaystay? Labadeenna yaa raaxaystay? Adigu waxaad cunaysaa hilib dooro, anna mushaarida markaan cabayo inaan waxa weeyaan biyo caadiya cabayo iyo inaan waxa weeyaan waxyaabo kale cabayo ma kala aqaano. Carabkaygu dhadhan ma lahan, dhadhan ma lahan. Adigana waa kuu macaan tahay. Inta hanti aan haysto adugu raro, dhadhankaaga igu soo wareeji. Adiga dhadhankaaga aniga igu soo wareeji, adigu waxaa dhaqaado. Haye, labadeenna yaa raaxaystay? Ninkii wuxuu ku soo laabta shaqadii maalinkii dambe. Markaasuu wuxuu yidhi, laa yastariixu xataa Rabiic, laa yastariixu xataa Rabiic, xataa Rabiici ma raaxaysan. Adduunkan wax ku raaxaysan lama arko. Ninka xitaa intaa hantiyale kuma raaxaysan, ninka intaa hantiya haysta xitaa kuma raaxaysan. Haye, waxaa laga yaabaa inay kugu jirto adiga marka xoogo adoo xanuunya iska qaba inaad tahay midka ugu liita ee imtixaan ku dhacay ee la nacay in adigu tahay. Waxaa laga yaabaa inuu habeenkii madaxa ku xanuuno keli ah, laakiin mid waxaa jira adig kaa liita ee cirbad lagu seexiyo. Waxaa laga yaabaa inaad adigu hal gacan la'dahay, laakiin waxaa jira mid laba gacmood aan wax weyn qabin. Haye,